Kafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan. Kani waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonaa daqiiqada aan hawada saaxiib ku nahay. Xamse wuxuu leeyahay dadka xataa inaan soo tuugtuugno diyaar baan u nahay. Waxaan wadanay waa la diiday, wax kaluu baarlamanka meel mariyey, meel kaluu la aaday. Waayo, meel kale hadduu la aaday, maxaa dadka usoo tuugtuugaysaa marka? Xamsow, dadka inaan soo tuugtuugnaan rabnaa, xataa waa soo tuugtuugaynaa si shaqadan ay u socoto. Maxay tahay? Maxaa danow kugu jira? Horta Daaroodow dhibaa nagu haysaan. Daarood cawada waan kaftamayaa. Daarood waxaan leeyahay, in badan waxaa la dhihi jiray Daarood adinba Daaroodka, laakiin Daaroodow waarikow waad u jeedaan, waa qaban la'dihin. Haa, idaacadduu imaanayaa, cod weynna wuu leeyahay, hal mar buu yeerayaa, dhaa dhaa, dowladdeena yaan wax laga sheegin, maa naa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Daarood horta dhibaatadaas haysata. Walaalayaal, Xamse Cabdi Barre waxaan dhihi lahaa, Xamsow, maad iska dhexdid toddoba qofood oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay oo macnihii bangiga adduunka la shaqayn lahaa oo hadda lacagta idinka goostay. Toddobadii qofood baa la diiday, lacagtii aa nagu go-an. Intaas ma iska dhahdid, Xamse Cabdi Barrow? Soomaalida caawa waxaan u sheegayaa, 1.9 bilyan oo dollar waa lacag dhadhaweynaysa 2 bilyan oo dollar ayaa Soomaali lagu qori rabaa oo dayn bay qabtaa la dhihi rabaa. Sababtoy tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo markuu ku wareejiyey xisaabaadkii muddo laga joogo adiga sanad iyo bar, xisaab ma gudbin. Warqadaa loo soo gudbiyey, wixii mashaariica la galay, wixii dhaqaaloo dhan waxaa lagu qiimeeyey 1 bilyan iyo 900 oo 900 milyan oo dollar. Waa 2 bilyan lacag dhow. Daraad waxaa la yidhi 5 bilyan ayaana lagu lahaa, hana laga cafiyo. Maantana 2 bilyan ayaa la rabaa caruurteenna in dayn dusha laga saaro oo ribo ay noqoto, ay sii socoto oo dalkeennii iyo dadkeennii khatar lagu geliyo. Marka Xamse Cabdi Barrow, shaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay ma gudbiyaasha ahaa oo adduunka la macaamilkiisa aan waxba ka ogeyn waa la iga diiday, waana laga diiday, adduunyada way naga diiday. Marka dunida toos maa ula hadashid? Maxaa annaga ma arkayse noogu dhega hadlaysaa? Maxaan kuu qaban karnaa annaga? Baa naa maxaa noogu leedahay annaga? Annaga asxaan aan kuu samayna haddaan nahay Soomaali Digil iyo Mirifle, gabar Digil iyo Mirifle aan kuu guurinay oo minyara 18 sano jir ah. Intaas ka badan maxaa naga rabta annaga? Xamse Cabdi Baraan la hadlayaa. Ha, naagtaadii Masar hadday kuu degan tahay, carruurta ku haysa aa ka qarisay, gabar yaraan ku siina annaga keliya. Maxaan kuu qaban karnaa? Waa kuwaan kuwa la diiday, walaalayaal. Toddobadan Xamse Cabdi Barre uu u doodaayo, toddobadan soo uma jeedid? Saacadihii ugu dambeeyaa la soo eriyey. Adduunyada waxay dhaheen waxaan la shaqayn mayno. Ha, wax aqoon leh oo musuq maasuqa ka hufan, accountability leh noo keen. Waa kan sawirka, kuwaan waay kuwa u doodaya. Marka annaga nagu soo warwareegano, waarikowow, annaga islaanaan ku siinay, 18 jir gabaraan ku siinay haddaan Digil Mirifle nahay. Ha, islaantaadana Soomaalidu way dhib badan tahay. Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha, xaaskiisa ku dirina, ha dhihina gabar kale oo khudbasireedu guursaday, ha dhihina. Hadda Soomaalidu way war badan tahay, dadka way isku dirtaa, taa waa ka digaya. Laakiin Xamsow, annaga ma arkaysa macniha nagu soo galaagalanno, ha la hadalno bankiga adduunka, waxaa dhahdaa shaqaalahan maxaa usoo celiseen, amar siino. Laakiin annaga dhaa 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 nagu soo dhihin. Anaa runta kuu sheegaya, lacag la-aanaa idin haysa, lacagtaa la idinka goostay. Dowladda yaan la mucaaradin, yaan wax laga sheegin, macnihi hay-adihii dowladda oo dowladda haddaan macnihii ay qaldan tahay wax laga sheegin, see rabtaa? Waayahay, khudbasireedda oo kale maan kugu qarinaa? Waayahay, 2 bilyan oo dollar iyadana ma kuu qarinaa? Macquul ma ahan middaas. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud Ceeldheer ma tegey mise ma tegin? Maxaa kala haysta isaga iyo beesha caalamka? Puntland waa sidee? Baydhaba maxaa ka dhacay?
Qodobadaasaan diiradda saari doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisay ka shidan tahay. Dad baa su-aal isoo weydiiyey, waxay ugu dhaheen: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Macallin Lugeeyow, Ceeldheer ma tegay mise ma tegin?" Anaa ku dhahaaya, Xasan Sheekh Maxamuud goortii dambe ayuu Ceeldheer tegey, laakiin sidee buu ku tegey ma isweydiisay? Anaa kuu sharaxay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu diyaaradda helicopterta uu ka qaatay magaalada Muqdisho, uu macnihii ku degi rabay Ceeldheer iyo Masagawaa oo Al-Shabaab ay haystaan, diyaaraddiisii hawada iyadoo ku jirtaa waxaa loo sheegay inuu ku soo dego meel la yidhahdo Mareeg oo Shabaabka ay joogaan. Diyaaradda waxay ku degtay Mareeg. Amiirada Al-Shabaab Mareeg bay ku kulmeen. Wuxuu dalbaday in Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galcad saddexdaasi meeloodna inuu maantay booqdo, Shabaabku ay u oggolaadaan, si ummadda Soomaaliyeed uu u tuso inuu deegaanadaasi lugta uu soo mariyey ama cagta uu geeyey. Shabaabka waxay dhaheen: "Waan isku noqonaynaa, sug." Way isku noqdeen, maadaama ciidamada la shirqooli rabo, ummaddana la rabo been in loo sheego. Shabaabka haysta Masagawaa iyo Galcad waa Cali Gaaf, jufada uu ka dhashay, waa nimanka meeshaasi ka taliya. Ceeldheerna waxaa ka taliya oo haysta nin Macallin Dhiblaawe ah oo Wacayslaha kala ah. Sidaasi awgeed nimankii Cali Gaaf ee haystay Masagawaa iyo meesha la yidhaahdo Galcad way diideen. Waxay dhaheen: "Maya, saacada uma bannaynayno, Xasan Sheekh Maxamuud cagta sooma dhigaayo." Laakiin ninka Macallin Dhiblaawe ee haysta Ceeldheer waa uu oggolaaday. Kadibna waxaa lagu yidhi: "Xarardheere markaad aadid, inta aad maqan tahay waa kuu diyaarinaynaa, waa kuu bannaynaynaa, ma arkayse, ciidamadaada soo dirso, ma arkayse, macnihii marka aad ka soo dhammaato Xarardheere diyaar ay tahayna kusoo dego, ka khudbadee, kadibna ka qulqul." Horta Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankii saasuu ku tegey. Dadka soo dhoweeyey la sheegaayo maxay yihiin? Laba meelood oo ciidamada dowladda ay joogaan ayaa macnihii Xaradheere baabuur ku yimaaday, waxaan dhihi lahaa Ceeldheer gawaadhi ku yimaaday ee ma arkaysa inta Xarardheere uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Meel la yidhaahdo Cadcadday oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soo baxay ciidamo dowladda ah. Cadcadday Ceeldheer waxay u jirtaa qiyaastii 45 kilomitir ilaa iyo 50 kilomitir bay u jirtaa. Waa marka lasoo maraayo dhanka xeebta. Shabaabka waxay dhaheen: "Dhanka xeebta macnihii ha ka soo galaano ciidamadaada iyo dadka macnihii ku alalaasaya." Cadcadday ciidamaha ka soo baxay waxay soo mareen xeebta ayay soo mareen, Ceeldheer bay soo galeen. Sidoo kale Xarardheere iyaguna ciidamaha ka soo baxay dhanka xeebtay soo mareen, dhankan kale la iskuma dayi karo. Waxaa weeye ilaan odayaashii diiday baa fadhiya Masagawaa iyo Galcad iyo dhankaasi. Dhanka xeebtay soo mareen, waxay u jirtaa Xarardheere 15 kilomitir bay u jirtaa qiyaastii Ceeldheer. Xasan markuu meelahan buuqaayey ayaa macnihii baabuur ka soo baxday Xaradheere iyo baabuur ka soo baxday Ceeldheer waxay isugu yimaadeen, waxaan dhihi lahaa Cadcadday waxay isugu yimaadeen Ceeldheer. Al-Shabaabkii joogay Ceeldheer ee ninka Macallin Dhiblaawe taliyaha u yahay oo lagula heshiiyey inuu saacada u banneeyo way soo baxeen. Waxay yimaadeen meel la yidhaahdo Bacad Saarey. Bacad Saarey waa meel, ma arkayse, macnihii Ceeldheer macnihii u muuqato waay magaalada, waana meesha bannaanka iyo duurka ay iska galaan. Marka aad u socotid meeshii lagu laayay ciidamada Soomaaliya Cows Weyne, markaa u socotid Ceeldheer, marka aad ka soo baxdid Ceeldheer ilaa iyo Bacad Saarey waa bannaan, bannaan waay. Okay, Bacad Saarey meesha la leeyahay waa meesha uu ka bilowdo hawdka markaad Cows Weyne aa u socotid. Warka ha ku galo.
Macnihii Bacad Saarey oo ah bannaanka iyo hawdka meesha ay isku galaan ayay Shabaabku tageen ee ka baxay Ceeldheer. Meeshaasay taagnaayeen. Xasan markii uu soo degay meesha macnihii barxadda uu ka khudbadaynayey way u jeedeen. Markay macnihii uu khudbadeeyeyna Xasan Sheekh Maxamuud uu baxay, iyagana way baxeen. Kuwii Cadcadday ka yimaadayna guryooday aadeen, kuwii Xaradheere ka yimaadana xeebtay ku noqdeen. Cawada Shabaab baa ku afuray. Waryaa Ilaahay yaqaana, dadka in la qalda been loo sheega maahan. Xitaa barxadda waxaa weeye miinooyin baa laga saaray Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan soo degin. Miinooyin baa qarxay haddaad og tihiin oo dhimasho dhaliyey. Waxaas idinma sheegayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego haddee dadkan intay ka yimaadeen. Dadkan waa askartii Cadcadday ka yimaaday iyo dad shacaboo laga soo qaaday meel la yidhaahdo Holcaduur iyo Maysaare. Maysaare iyo Howlcaduur waxay u dhexeeyaan Xarardheere iyo Ceeldheer inta u dhaxaysa. Dad deggan oo deegaanka u dhashay ayaa la soo kaxeeyey oo Wacaysle ah. Gabdhaha aad aragteen oo barxadda Ceeldheer Xasan Sheekh Maxamuud macnihii saas dhahayay ma ahan dadkii Ceeldheer. Ceeldheer hal nafar kama imaanin, mana imaan karaan. Shabaabaa haysta, waa la birbiraynayaa, waa la qalqalayaa. Baabuur baa lagu soo qaaday, baabuurtii dowladda Xaradheere ka timaaday. Xasan intuu ku maqnaa Xaradheere oo 15-ka kilomitir soo socotay oo Ceeldheer u soo socotay, shacabka aad u jeedeen baabuurta dowladda Holcaduur tuulooyinka ay dhahaan iyo Maysaare ayaa laga soo qaaday, waxaa la keenay Ceeldheer. Sidoo kale ma arkaysa meesha la yidhahdo Cadcadday oo 50 kilomitir Ceeldheer u jirta, ciidankii ka soo baxay iyaguna shacab waxay arki karaanay hore u soo qaadeen. Barxadda dadkaasaa lagu camiray, meel kooban oo macnihii la ururiyey bay ahayd. Xitaa miinooyinka way qarxeen, barxadda miinooyin baa ku jira. Xasan markuu khudbadeeyeyna Shabaabku waxay joogeen Bacad Saarey, way u jeedeen, way u banneeyeen. Is-afgarad buu ahaa, heshiis intuusan Xaradheere tegin lagu gaaray sarihii Talyaaniga ee ku yaala ee Mareeg halka loo yaqaano uu kula shiray amiirada Al-Shabaab. Heshiis dhacay buu ahaa, looguna diiday Masagawaa iyo Galcad inuu cagta geeyo, loo banneeyo. No bay dhaheen kuwii Cali Gaaf. Ninkan macallin dhiblaa waa ogolaaday oo Ceeldheer haysta. Sidaasuu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud, uu iskuna soo sawiray. Haddana Shabaab ayaa ku tukanaya taraawiixda. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Macnaheed warka in la saarnaado ma ahan. Xitaa qaraxaa ka dhacay aan ku dhahay, qarax barxadda uu ka khudbadaynayay qaraxaa dhacay oo wallaahi ah. Cidda igu beenin karta aniga ha igu beeniso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, annaga haddaan nahay warbaahinta SMC Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa shaki noogama jiro Xasan Sheekh Maxamuud inuu Al-Shabaab yahay. Askarta uu ku dhaartay inay Al-Shabaab yihiin annaga shaki nooguma jiro, laakiin dadka shaki uu kaga jiro shacabka Soomaaliyeed gadaal baad ka soo ogaan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma tegay Ceeldheer mise ma tegin? Dadka isoo weydiiyow, haddaan idinkaga jawaabay. Subaxiina been baa la idiin sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa Ceeldheer tegey. Been bay ahayd, ma tegin. Diyaaradda markii hore waxay rabtay Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad kulli in ay uu kula kulmo Shabaab. Warkaasi oo si kale u dhiganay idiin soo hormariyeen, laakiin markii dambuu tegey. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan hadduu ka khudbadeeyey maanta Ceeldheer, Shabaab uu la dirirsan yahay, hadda Shabaab yaa hadda yaa jooga Ceeldheer now? Hadda sow life ma ahi. Macnihi haddii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisii maanta waan ugu khudbadeeyey shacab Ceeldheer uu ku yiri oo is-afgarad aanu ku tegin Xasan, garasho iyo is-afgarad iyo Shabaab oy ku shireen Mareeg hadduusan ku tegin, hadda aan kula hadlaayo yaa jooga Ceeldheer? Ma isku dheeldheelaynaa? Marka gadaal dambaad ka ogaan doontaan waxa dhacaya. Amiirada haystaan aqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa. Waa kuu sheegay, Masagawaay nin Cali Gaafa haysta, Galcad nin Cali Gaafa haysta oo Shabaab ah, Ceeldheer nin macallin dhib laa waa haysta. Yaa igu beenin kara oo Wacaysle ah? Way diideen kuwa Caligaaf. Ma tegay Masagawaa Xasan maanta? Galcad ma tegey? Ma u banaynaynay dhaheen markii ay ku shiraayeen Mareeg. Mareegtana waa meesha uu rabo inuu caasimadda Galmudug uu u soo raro. Aniga waxba qarin maaye. Kuwan hadda Habar Gidirta Dhuusamareeb isku haysta, marka cirbahooda la gaagaabiyo, caasimadda in la keenaa la rabaa Mareeg. Sidoo kale caasimadan hadda Wardhiigley, Xamar, Soomaali oo dhanaa leh la leeyahay, iyadana inuu geeyuu rabaa Cadalle. Laamigii Cadallana waa la bilaabay. Yaa igu beenin kara? Laamiga Cadalle iyo Xamar isku xidhaayay Xasan wuu bilaabay hadda. Maxay sheegtay marka? This is the reality. Laba caasimadood inuu raruu rabaa, meesha dabada uu la galo, boqor baan ahay inuu yidhahdo, Ilaahay baa boqora. Xasan suu ku tegey waa kuu sheegay. Hadda yaa jooga? Adiga is soo weyda hadda Ceeldheer cidda hadda joogta iisoo sheeg. De waxaan ka hadlaynaa kaftan ma ahan. Hal shaksi oo Ceeldheer ka soo jeeda meeshaasi lama joogin maanta. Kulli dadka waa dad baabuur lagu keenay, ciidamada dowladda baabuurta ay ku keeneen. Markuu meesha ka hadlay ee laga duubayna way ka noqdeen. Shabaabna bacad saaray bay ka soo dhaqaaqeen, xaafadooday imaadeen, hadda way ku tukanayeen. Marka Shabaab iyo Xasan ha kala baxsan. Aniga yaan laygu dheeldheelin yaaqiya, dheeldheesha iga dhaafa nimayow. Nimayow, macnihi hoyooyinkeena irmaan ma ahan saan u malaynaayo, dad waaweynaa idinku jira. Haddana macnihii caqliyadiina lagu dheeldheelaya. Waxaan annaga ognahay, aan soo filter garaynay oo aan garanayno, juquraafi maadi aan ognahay, aan idiin sheegayno, nagama qaadanaysaan, to be honest. War Xasan Sheekh Maxamuud Ceeldheeraa ka hadle, madaxtooyada Soomaaliya mushaari bay ku wada cabbaan iyo amiirada Al-Shabaab, shir bay ku qaataan, waxbay kala goostaan. Aawo diyaaraddii UN-ka laga kireeyey daraad, khubarada Masaarida ah ee Shabaabka ah waday ee qaraxyada laga dejiyey meesha la yidhahdo Wisil meel u dhow? Aaway? Aawo diyaaraddiina la gub, darawalkii duuliyihii la dil? Aawe kuwa waxaa qaraxyada meelaha macnahe abaabula iyagoo xeryaha qarxinaya? Marka caqligu markii dambe Dhuusamareeb laba habeenuu tagay uu kula shiray, waan idiin sheegaynay, but you don't accept. Laakiin ma ogolaanaysaan. Meeshan dowlad kalaa la dhisaya, ciidan kalaa la diyaarsanaya, ciidanka Soomaaliya oo la baabi'in. Xasan booliisan la rabaa dalkan hore kugu sheegay. Macnihii xarumaha waad aragtay, geb baa la siiyaa, baabuurtii xabadda aan kale wixii oo dhan koto koto, boqol boqol way la baxaan. Xaggee loo soo wadaa? Xaggee loo soo wadaa? Ma ogid miyaa inaa macnahe ciidanka lagu dhaaranayo loo joojin maayo laleeyahay inay kuwaas yihiin? Marka Ilaahay waxa idin fahamsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa la qasay. Waa ummadda baarlamaanka Soomaaliya markuu codeeyey, sida la sheegay, sawiro hore loo soo qaaday, muuqallo hore loo soo qaaday, baarlamankii oo kulman hadda ka hor gacan taagaya, baraha bulshada loo soo dhigaayo, sidaa loo qaldaayo. Waay shacabkeenna masaakiin wa wallaahi intooda badan. Puntland ayaan aadi doonaa iyo UN-ka, laakiin intaanan aadin magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo masaajid ku yaala iyadoo salaada lagu jiro ayaa bam lagu tuuray. Masaajidkaasi waxaa bam lagu tuuray habeeno ka hor salaada Ilaahay oo la tukanayo. Ciddii bamka ku tuurta lama helin, waa habeen. Cawada meel la yidhahdo masaajid Shariif Gacmay gadaashiisii ayaa raggii bamka ku tuuray masaajidka la tukanaya lagu qabtay. Sirdoonka stateka Mayland sida uu khatar u yahay aan kuu sheegaa. Saddex bay ahaayeen salaada Ilaahay oo loo taaganya dadka bamka ku tuuray. Waxaa lagu yidhi, walaalayaal, idinkoo laydin cadaabin, dhibaata aan la idiin geysanin, runta iska sheega. Marka ma Shabaab baa tihiin? Xaggee ka timaadeen? Waxay dhaheen, Shabaab shuqul kuma lihin, laakiin Shabaab magacaasi waan huwannahay. Annaga waxaana laga soo diray magaalada Muqdisho, waxaana loo soo diray in aan Baydhabo qarxinno, masaajidada, goobaha ganacsiga ayaana loo soo diray dheheen. Horta marka hore midaa la qabtay, kadib kuwii kaleu sheegay isagoo waxba lagu dhufanin, waxba looma geysan. Warramaa la yidhi. Ma arkayse si toosay u warrameen, CID da gacanta ku haysa, sir oo dhan bay sheegeen. Ma arkayse raggaasi hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka Mayland. Baydhabo Al-Shabaab ma imaan karo, wuu is og yahay, arxana looma sameeyo. Meeshaasi sharci adag baa la soo saaray. Qofka macnihii argagixise ah la qabto, aakhira ayuu ku nasanayaa. Baydhaba sharcigaasaa yaal, looma aabbayeelo, naxariis looma galo, gacan adag aakhiro. Weliba meel caratuurka ay dhahaan baallaa taalla, barkinaa xabadka loo saaraa. Qofka inta taagan xabadda ma maqlaayo, bug maba maqlaysid ba adoo ag fadhiya. Barkinaa xabadka loo saaraa, filatuurka qoriga barkintaa la saaraa, saasaa loo toogtaa, godkana waa lagu ridaa. Horta Baydhabo macnihii waa lagu cadaabaa dadka amni darrada ka shaqeeya, noocay doonana aadaan. Raggaas iyaga ah kolley waxaa la yidhi maalinta ciidda ah sirta way dhiibeen. Gelinka horena waxaa weeye adduunyaa ku ciidaysaan, gelinka dambena aakhiraad ku ciidi doontaana la yidhi. Ogaada, marka maalinta ciidda ah gelinka hore adduunyay ku ciidayaan nimankaasi masaajidka bamka ku riday ee Xamar laga soo diray, gelinka dambena aakhiray ku ciidi doonaan. Marka laba ciidood bay isku heleen, yaa heli kara naga nasiib badan dadkaasi? Marka waxaa la yidhi qof masaajid Ilaahay lagu tukanayo macnihii bam ku tuuray, kaasi arxanka bani aadamka iyo islaamka uu qabo waa maxay? Damuljadiidaa soo dirtay. Saddexda nin waxay ahaayeen qabiilaadkooda, mid waa Digil iyo Mirifle, labada kalena waxaa weeye waa dad aan Digil iyo Mirifle ahayn, laakiin jufada ay ka yihiin qabiilaadkooda waana soo ogaan doonaa.